Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada 14aad ee silsilada Duco iyo Dareen. Ducadan waxaynu kasoo dheeganaynaa Suurat Yuusuf, oo waxaa ku ducaystay Nebi Yuusuf calayhi asalaam. Waxay odhanaysaa: Allaahumma yaa faatira asamaawaati waalard, anta waliyii fi ddunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bialsaalixiin. Allaahumma, Allahayow, yaa faatira asamaawaati waalard, sifo uu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay ayaad ugu yeedhaysaa. Markan faatir ama fatir shay waxaa la yidhaahaa cidda markay wax samayso, samaynta waxa ay samaynayso aan meella kasoo dheeganin, meel kale kasoo koobi karaynin, ee iyadu ibdaaca iyo la imaanshiyaha iyo cilmiga iyo aqoonta iyadu ku keliyowday ku samaysay ayaa faatir la yidhaahaa. Fa Ilaaha subxaanahu watacaala fatiray ama sameeyey, ya sameeyey samooyinkan iyo dhulkan isagoon meel kale kasoo dheehanin, ee isagu ibdaaca iska leh, badiica asamaawaati waalardiyow, anta waliyii fi dunya waalaakhira. Faatir waxaa kaloo la yidhaahaa fi luqa alcarabiya laba shay marka la kala jaro ayaa la yidhaahaa, marka la kala jaro ayaa la yidhaahaa fatir shay. Fa yacni marka Ilaahay subxaanahu watacaala fi lqur'aani alkariim waxaa laynoogu sheegaa samooyinka iyo arlada in la kala jaray, fafataqnaahumaa, kaanataa ratqan fafataqnaahumaa. Laakiin macnaha guud faatir asamaawaati waalard, fatarka waxaa la yidhaahaa shayga marka cidda samaynaysa ayna meella kasoo eeganin, iyadu ibdaac iyo creativity ay leedahay iyo aqoon ay ku samaysay. Fa Ilaaha samooyinka sameyntooda iyo dhulka sameyntooda aan meel kale kasoo dheeganin ama meel kale kasoo eeganin, ee isagu isku tafaruday ibdaaca iyo sameyntaas iyo nashqadayntaas ya iyo ahaanshiyahooda inuu isagu sameeyey, yo anta waliyii, adigaa ah weligayga. Ducooyin fara badan baynu kusoo marnay weli macnahay leedahay waa cidda arrinkaaga gacanta ku haysa, ha ku hayse si kalgacal iyo raxmad le gacanta ugu haysa oo danahaaga fulinaya, iyadoo wixii saalixaaga ku wanaagsan kuu sameynaya ayaa layidhaahaa weli. Yacni maxabad iyo kalgacal bay ku fadhidaa dabiridda arrimahaaga ee ciddaasi ku dabaraysaa. Marka muxuu leeyay Nebi Yuusuf? Anta waliyi fi dunya waalaakhira, adduunyada markaan joogana adaa weli ii ah, kalgacal badan oo arrimahayga waxaweeyaan dabaraya ya oo gacantay haya, waalaakhirati, aakhirana adigaa waxaweeyaan weli ii ah ya. Marka laba shayba Ilaahayow, marka ugu horeysa faatir baa tahay, ibdaac Ilaah waxaad tahay mubdaca oo badiica asamaawaati waalard, cid kale isagoon kasoo dheehanin ama kasoo dhambalinin adduunkan iyo dhulkanba sameeyey. Waxaan kalo oo markaan kuu qiray weynidaada iyo waxa weeyaan farsamooyinkaaga adiga un kuu gaarkaa, markaan kuu qiray aan ku weyneeyey, Ilahi subxana watacaala wax lagu ammaano oo lagu weyneeyo waxaa u mudan sifooyinka uu isagu isu qiray, faatir asamaawaati waalard. In badan ba Qur-aanka ku maqashaan in lagu baryo sifooyinkiisa iyo siduu isagu isu sifeeyey. Marka yaa faatira asamaawaati waalard, anta waliyi fi dunya waalaakhira, adduunka iyo aakhira labadaba adunbaa weligayga ah oo arrimahayga ii dabaraya, adiga ayaa arrimahayga ii dabaraya, adiga ayaan waxa weeyaan aan kugu soo hiranayaa hadday dhibaata ii haysato iyo haddaan nicmo ku jiro, xaalad kasta oo aan ku jiro, ya xaalad kasta oo aan ku jiro adaan kugu soo hiranayaa, haddaa adduunyo joogo iyo haddaan aakhiro u noqdo labadaba adigaa i ilaalinaya oo protection iyo cinaayadii siinaya, adigaa waxa weeyaan noloshayda iyo dhimashadaydaba gacanta ku hayee. Tawafanii, Ilaahu waxaad i oofsataa, musliman, anigoo xaalad islaamnimo ku jira oo qof muslina ah Ilaahow i oofso, yacni yaanan cidhibtayda ku noqonin ka hor inta aanan dhimanin, intaanan dhimanin yaanan cidhibtayda ku noqonin. Igu thabit oo wax weeyaan igu sug islaamnimada ilaa intaad i oofsanaysid.
Sababtaasaa Qur-aanka mar walba Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Islaamnimada waan idin siiyey inteennan, aniga iyo idinkoo imaqlayaba waynu ku dhalanay islaamnimada, hooyadeen iyo aabayaasheen baa inugu dhalay. Laakiin ilaashashadeeda, inaynu ilaashano identityga islaamnimo, ku dhaqanno, ka warhayno nicmada aynu haysano, ka mahadnaqnaahi waa waajib inagayna saaran. Ya, waa waajib inagayna saaran. Waa layna siiyey inaan ilaashano, dhaqan gelino, ku dhaqanno, ka mahadnaqno, waa waajib inakayna saaran. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha soo dhimaninoo aakhira ha u soo noqonina idinkoo muslimiina mooyaane. Waxay ka dhigantahay ilaashada islaamnimadiina, ku faana islaamnimadiina, dhaqangeliya islaamnimadiina, ha laydinka dheehda islaamnimadiina, mucaamalaadkiina iyo behaviorskiina ha laga dheehdo inaad dad muslimiina aad tihiin. Marka Nebi Yuusuf wuxuu ku ducaysanayaa: "Tawafanii musliman", Ilaah waxaad i oofsataa anoo muslin ah, oon gaaloobin oo cidhibtayda ku noqonin oo balaayo kale i duufsanin oo ilxaadin oo shakiyin oo shubahaad iyo caqiide xumo ayna igu beermin. Ya sababtaasuu Nebigu calayhi afdal salaatu waatamu tasliim ugu ducaysan jiray: "Yaa muqaliba alquluub, thabit qalbii calaa diinik", ay diin alislaam. Ilahu qalbigayga ku sug diinta. Markaasaa uu Nebi Yuusuf haddana Ilahay wuxuu weydiisanayaa: anoo muslima Ilaahu intaad i oofsatid, wa alxiqnii, Ilaahu waxaad iga dabageysaa ood i dabagelisaa, bisaalixiin, kuwii wanaagsanaa. Heerarka ugu sarreeya jannada ayaa gelaya, maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Marka Ilaahow kuwii wan wanaagsanaa meeshaad marisay iyo sidaad u abaal marisay iyo jannooyinkaa sare aad siisay, Ilaahu anigana igeli ayay ka dhigan tahay. Marka ducadaasi qiimahaasay leedahay. Allahuma yaa faatira asamaawaati waalard, anta waliyii fi addunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Alxiqnii bisaalixiin. Maalintan dhinto, Ilaahu kuwii wan wanaagsanaa meesha aad marisay Ilaahu anigana mari, nebiyada macooda iga dhig, saalixiinta macooga iga dhig, sawaamiinta macooda iga dhig, dadka runsheegayaasha macooda iga dhig, dadkaad ila soo xashrisaayeen, la harsadaayeen, la sheekaystaan jannooyinka. Waxa weeyaan anakoo sariiro dushood joogna aanu ku sheekaysana, saalixiintii iyo ambiyadii ha noqdaan iyo dadka Rabbow kuugu dhow. Allaahuma yaa faatira asamaawaati waalard, Ilaaha samooyinka iyo dhulka isagu fadiray ee isagu invent gareeyey ee cid kale uga horeysay ama uu ka dheehday ama uu fikirka ka qaatay ayna jirin, ee keligii ku mutafaridka ee ku keliyoobay ibdaaca iyo creativityga iyo waxa weeyaan aqoonta uu u leeyahay abuurka, keligii waxa weeyaan ku keliyoobay ee cid kale oo ku labaysaa aanay jirinow, anta waliyi, adigaa weligayga ah, arrimahayga adaa gacanta ku hayaa, si kalgacal iyo raxmad iyo ra'fad lebaad Ilaahu gacanta ugu haysaa, markaan dhibanahay iyo markaan dheef ku jiro, markaan necmaysanahay iyo markayga kala daadsan tahay, adduun iyo aakhiraba adunbaan gacanta kugu jira Rabbow, ee gacantaygu hay bay ka dhigan tahay adduun iyo aakhiraba. Ee tawafanii, maadaamaad arrimahayga adigu gacanta ku hayso, qalbigeyga gacanta ku hayso, oo noloshayda gacanta ku hayso, oo dhimashadayda gacanta ku hayso, ya adduunyadan ku dhex noolahayaan joogaan ka dhex dheefayana aad adigu samaysay ood adigu waxa weeyaan kun faya kunaad ku tiriyo adduunkani waxa weeyaan uu samaysmay. Yaa Ilaahow wax mid baan kaa baryayaa, laba shay buu baryayaa, laba shay baan Ilaahow kaa baryayaa. Tawafanii musliman, Ilaahow waxaad ii ofsataa anoo muslina oo aan cidhibtayda ku noqonin oo gaaloobin oo ilxaadin oo shubahaad iyo shayaadiin aanay iga dhex guuxin oo hawo kale iyo meel kale layga gacan haadin oo is odhan waxa weeyaan meel kalaa roobku ka da'aya. Ya tawafanii musliman, anoo muslin ah, dhaqankaygu muslim yahay, carabkaygu muslim yahay, xubnahaygu muslim yihiin, caqiidadaydu ay toosan tahay, Ilaahow i oofso. Wa alxiqnii, Ilaahow waxaad iga dabageysaa ood i marisaa meeshaad marisay, bisaalixiina, kuwii wanaagsanaa. Sababtaasaan 17 jeer maalin walba markaan Ilahay hor istaagsanahay aynu u leenahay ihdina siraata almustaqiim, repetition markaastaan ku celcelinayna, Ilaahow nagu toosi dariiqa saxa, wadada saxa. Ya Ilaahayow yaananu leexleexanin, Ilaahow qalbigu yuu leexanin, Ilaahow fikirku yuu leexanin, Ilaahow kashu yuu leexanin.
Ilaahu yaa nala duufsanin, shaydaanka naftu isugu kaaya tegin. Ilaahu markastaan kufnana soo kici, markastaanu sii fogaano ruddanaa ilayka raddan jamiila. Ilaahayow si kalgacal iyo raxmad iyo rafad leh Ilaahu gacanta noo soo qabo, xaggaaga noogu soo celi, adduunku yuuna duufsanin. Yaa islaamka Rabbow nagu hayo, nagu dil oo nagu noolay. Allaahuma yaa faatira asamaawaati waalard, anta waliyii fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin.